Darawallada gaadiidka xamuulka qaada ee reer Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa cabasho ka muujiyey dhinaca liisamada, iyagoo sheegay lagu amray inay bedelaan liisamadoodii hore islamarkaana ay qaataan liisano cusub. Waxaanay sheegeen inaanay arrintaasi raalli ka ahayn, balse waxa ay ku doodeen in liisamadoodii aanay dhicin, sharci darana ay tahay iyagoo liisamadoodii oo aan dhicin haysta inay samaystaan liisano cusub. Waxaanay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland in arrintaasi wax weyn laga qabto, iyagoo sheegay in dhibaato weyn ay ku hayso gaadiidkii iyo shaqadii ay wadeen tallaabadaasi lagu soo kordhiyey.
Waxaannu leenahay haddaannu nahay shacabka halkan iyo dadweynahan cabatinka halkan keenay, dawladdu marka hore kaa ay naga cashuurtay ee liisanka ah ee Somaliland ayna siisay bedeli mayno. Waxaannu ku beddelana annagu ma hayno $100 oo dambe. Dhaqaalihii horaannu uga bixinnay, horaannu u iibsannay, 20 sannadood, 30 sannadood baannu cashuuraynay. Cashuurtii dawladda cashuur bixiyaal baannu hayno, sanadkaana lagu leeyahay diyaar baannu la nahay, laakiin liisan waxaannu ku beddelnay dhaqaalahaannu liisan dambe siisanno ma haysanno. Waxaannu ka codsanaynaa golayaasha iyo madaxweynaha iyo wasiirka in allaale iyo intii ay qusayso arrintayadaas in hoos arrinkayagaa loo eego.
Somaliland baa ii goysay, cashuur laguma laha, bil la iguma leh. Waxaa laygu yidhi keen mid barooyana lacagtii keen. Dawladdii hore ii jartay may dhicinoo Soomaaliya ima qabsantee, waa Somaliland, wuu ii cashuuran yahay, bil la iguma laha. Halkan dhig baa laygu yidhi liisan cusub lacagtii halkan saar. Liisankii cusub lacagtiisii baan halkan saaray, waan sitaa juwankii. Juwankii oo aan jeebka ku sito xaggaan la tagaa, wasaaraddaad la tegaysaa. Wasaaradda markaad la tagto liisankii waa lagaa xaraynayaa. Juwankanaad waddada ku maraysaa baa layidhi. Juwankan waddada aan ku marayso laantii taraafikada ee waddooyinka joogtay nama khuseeya bay tidhi. Dareewaliintii liisamada intii laga xareeyey wasaaradda lagaga xareeyey, juwankaasaad waddada ku maraysaa baa la yidhi, 420,000 ee aanu kuu jarnay. Laantii taraafikaduna waxay isu taagtay waddadii nama khusaysay bay yidhaahdeen, warqaddan maaliyaddu ay goysay. Liisankaagii dareewalow keen, gaadhiga baakin garee. 420 dareewal baa imanka wasaaradaha hor tubanoo gawaadhidoodii suuqa ay taallaan oo liisankii taraafikada u mari kari waayey suuqa. Waxay sitaan warqad maaliyaddu u jartay oo liisan cusub lacagtii lagaga xareeyey. Dawladdii hore ee liisankan ii jartay may dhicin, mudane madaxweyne. Caqabadda midhkaasaan kuu sheegaynaa annaga oo ah shacabkaagii.
Liisankan inuu Ilaahay mid ka dhigo mid shaqeeya, Ilaahayna weydiiya. Ilaah noo shaqeeya. Ilaah dawladdu way shaqeysaa, liisanku noo shaqeeya. Waa kaan ku shaqeysanayno, reer ku misaabsanay, Ilaah uu noo shaqeeya baan leenahay. Intaa waxaan dhaafsiinayaa, dadkani waa dareewalin, gaadiid ma laha. Gaadiidka liisanka waxa lagu kaxeeyaa gaadiid. Gaadiidkii lagu kaxayn lahaa waa bilaa camal liisankan. Ninka dareewalka ee maanta liisankaa haystaa la yidhi bedelo 800,000 keen. 800,000 ninka la yidhi maanta keen ee bilaa camalka ahi halkuu ka helaya? Gaadhigii uu ku shaqaynayay, baabuurtii ka shaqeeyay, ka baarkinka yaalla bilaa camalka. Dawladdu wax shaqaabuurna way samaynin. Itoobiya shaqaabuur loo sameeyo, gaadiidkii shaqadu ka shaqaynayay wax ka shaqeeya baabuur Etoobiyaan oo Itoobiya laga soo cashuuray oo la soo cashuuray. Haddaan Itoobiya ka cashuur lahayn, Itoobiya waxay tihi gaadhigaad watee $8,000 gebigiisu baahi waa $12,000 cashuurtiisu. Waxaana lagu soo daayey 20,000 oo gaadhi oo isjiidanaya oo shaqadii gaadiidka ka shaqayn lahayn haya. Sidaa darteed waxaanu leenahay maanta liisankan ka hadlaynaa, liisankan cashuur annagu uun baan u haynaa, cashuurtii lanaga qaadi jiray ayuun baanu liisankan u haynaa. Mudan madaxweyne, ha loo qadariyo mudan madaxweyne, oo ha loo qiimeeyo oo ha loo cashuuro. Waxaasee reeraha ku masaarifsadaa waa muwaadiniin. Sidaa darteed waxaan leeyahay liisanka iyagu ha ahaado ilaa dawladda isma bedelini. Askarigaan hor taagan ee bilayska ee taraafiga ee darayskii dawladdii ina Cigaal xidhani siduu u xidhan yahay oo aan loo bedelin, liisanka iyagu sidii ha ahaado. Hadday wax isbedeleenna dee aanu aragno, hal waxbaa la bedelay, waa la bedelay oo darajadaa la bedelo, waxaa la bedelay wixii dhugmatigii lagu shaqeynaya shaqaale oo dhan baa la bedelay.
Waxaan ku idhi annagoo bilaa camal halkaa tuban iyo haddana nalagu yidhi niisankii gaadiidka aanu ku wadnay nin baa kontraad la siiyey. Waxaan ku idhi waa laydinka xaraynayaa calaa niisan 800,000 dir, kii aan siitana waa forgery u dhaca. Dee hadday dowladdii Somaliland dhacdana ha naloo sheego oo la yidhahdo wixiiba way dhaceeno, darajadii iyo dhugmatigii Somaliland buu u dhaca, ha naloo sheega. Dee haddii kalena niisankayga waanu siina waa sharci, ilaa intiina Cigaal jiray waa naloo cashuurayay iyo ilaa imika tan jirta. Kaantarooladina waxaa loo fadhiistay maaliyad iyo taraafi.
Haddaanad niisanka cusub lacagtiisa aan shubaynin, baarinka dhig. Kanaan sitaa miyaa niisan ahayn? May, waa kan ugu dhacaye, orod ula tag maaliyaddii.
Jira baabuur laydhaa tareenlayaal oo isjiidanaysa, iyagana kaantaroolada iyo waddooyinka waxa u taagan niman taraafika laydhaa. Waxay leeyihiin rimoorka buuggiisii keen. Rimoorka iyo gaadhigan oo iswataa dekeddan Berberay ka soo degeen oo cashuurtay. Laba bileed lambarna waa nala siiyey, intii nala siiyey waannu haysannaa. Waxaana la leeyahay keena buug iyo bileed lambar kale oo dheeraada. Haddii wax naga maqan yihiin oo sida sharcigaa la raacayo, bileed lambar rimoorku leeyahay wuu jiraa oo wuu naga maqan yahay, lacagtiisiina waana laga hayaa, hana la siiyo uun. Haddii buugnala buuggaa kale annagu ka gaadhiga aan ahayn, annagu kaasi meel uu gala ma naqaanba, manaanaan horo maqal.
Gaadiidka waaweyn 2020ku cashuuran yahay, dawladdaa naga cashuurtay, waa kaan gacanta ku hayaa. Haddii laba maaliyadood jirto oo dawladdii hore dee aanay shaqaynayn, dee waxeedaba in la beddelaa waajiba. Annaga wax lanagu yidhi liisankiinu wuu dhacay. Dawlad dhacdaa dhugmatigeedu dhacaa. Annagu beddeli mayno, gacantaan bidixda midigtaannu ku dhiibaynaa. Waxaannu nahay danyar, dadkii waddanka lahaa baannu nahay. Hoosa lanoo eego, istab walba waxaa lanoo dhigay askar, askarta iyo annaga ha lana kala ilaaliyo.
Dhanka kale, waxaanu isku daynay inaanu la xidhiidhno islamarkaanaan wax ka weydiino laamaha ay khusayso cabashadani si ay uga jawaabaan eedeymahaasi loo soo jeediyey, laakiinse waynoo suurtageli weyday.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.